Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan maanta ugu soo noqday oon usoo galay, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinkii uu ka hadlay Xildhibaan Odowaa shalay toole ee baarlamaanka ee baraha bulshada laysla dhex maraayo in ay qalad ahayd inuu ka hadlo Odowaa Qalbi Dhagax, uusan ka hadlin Allah u naxariistee marxuum Saraaji, ay dadka bulshada baraha internetka iyo isla dhex maraayaan. Waxaan rabaa marka in aan iraahdo Allaha u naxariisto wasiirka, jannadii Allah ka waraabiyo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo tiisiyaa gashay waktigii Ilaahay ugu talagalay intaasay ahayd. Inaad inta soo xirtaan dad aad baraha bulshada aad tiraahdaan maxaa dhahdaayo to lagama hadlin xildhibaanna waa ahaa wasiir Saraaji lagama hadlin, aadaa ugu qaldan tihiin. Wasiir Saraaji dabadiis meeqaa dhimatay? Imisaa dhimatay? Kumaan kun oo qofaa dhimatay gadaashiis. 14-kii Oktoobaraa ka dambeeyey, 28-kii Oktoobaraa ka dambeeyey, dhalinyaradii askarta ahaa ee Beriira ku dhintayaa ka dambeeyey. Haddaysan ahayn maalinba cid aad jihaynaysaan Farmaajo iyo Khayrow oo maalinba inta ciyaal yaryare lacag soo siisaan aad leedihiin maxaa tidhaahdaayeeto yaan la hadlin, yaan la dhawaaqin, kii hadlaba oo maxaa dhahdaayeeto qabiil ah aad qabiil isticmaalaysaan ood beela beegsanaysaan ood leedihiin ninkii hadlaba beeshaasoo u hadlay, ninkii hadlaba wuxuu waa beeshaas waaye aad leedahay. Horta waxaad ogaataa jihaynta aad dadka jihaynayso, dadku waa ku ogaada inaad jihaynayso. Dadkan baraha bulshada aad kusoo daysay lacagta yar inta la siiyo kontonka dollar iyo boqol boqolka dollar ku shaqaynaya ee baraha bulshada inta soo fadhiista laba qof oon la isi siisan, nin marxuun oo waa hore dhintay inta lasoo saaro meesha masawirkiisii xildhibaan Odowaa lasoo saaro, xildhibaan Odowaa dembi ma gelin, ninkaasu nin tiisii gashay oo waqtigiisii intaas uu ka ekaayo ahaa, laakiin ninkaana waa nin noola, nin nool oo cadow faraha loo geliyo waaye. Horta Soomaaliya waxba yay isaga kindarsan, waxba yaan waxaan isku meel joogin yaan isku meel lasoo dhigin. Marxuumkaas waa dhintay, kas kuma dhimana, kama uu ku dhintay, nin kama ku dhintay ee aan kas lagu dilinin. Imisaa kas ku dhimatay Muqdisho ee kas lagu dilay, ee intii kas lagu dilay ee xataa la xirin dadkii dilay la yaqaanee qaar madaxtooyada ku jiraan. Farmaajo ninkii uu dardaray, ciidankiisu ay dardareen, ilmihiisii iyo dadkiisii waa joogaan Muqdisho. Ninkii dardaray ee falkaa sameeyana wuxuu joogaa madaxtooyuu joogaa. Maxaa loo soo xiri waaye? Waxaa kuu soo haray, waxaad tirahdeen Saraaji, aad tirahdeen Saraaji Allaha u naxariisto. Waxa waaye maanta qofkii oo qabri ku jira qabrinkaga jirila ee ummadii ka dambaysay ee baaba'dan aan laga hadlin, because ummadii ka dambaysay waxaan looga hadlaynin oo aan loo sheegaynin halkiisa waa beesha la beegsanaayo, waa beesha farta kugu fiiqantahay. Beeshu daday leedahay, beeshu iskama joogto. Farmaajo iyo Khayr Laawo, waxaad ogaataan dadka inta kolba soo jihaysaan ninkii ay ka bilaabato waaye jihayntaanu. Horta kowba waxay ka bilaabato Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax marka shalay toole markay inta xildhibaanadii isxilqaameen ay ogaadeen inaad idinku disheen ee laysoo ogaadeen madaxtooye ay gashay ee xildhibaanadii ka fadhiisteen ee eedii adinka infuushay, baad waxaad tidhahdeen bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee Qalbi Dhagax shala u kacay, maanta waxaad tustaan ee baraha bulshada ka tustaan in Qalbi Dhagax ninkii u dooday uu qaldanaa. Odowaa ma qaldanayn, Odowaa ma qaldanayn. Odowaa waa xildhibaan qaran, ma ahan xildhibaan qabiil. Markuu joogo baarlamaanka uu dhex fadhiyo wuxuu ka hadlay in uusan raalli ka ahayn dhiibistii Qalbi Dhagax, in uusan raalli ka noqon doonin qof Soomaaliyeed in la dhiibo, in uusan raalli ka noqon doonin waddankiisa in la gato ayuu sheegay Odowaa. Odowaa qalad kuma hadlin. Odowaa wuxuu sheegay ilmihiisii iyo naagtiisa in uu asagu gunnadiisa uu mushaarkiisa uga goyn doono sheegay. Qalad ma uusan sheegin. Wax la isku soo barbar dhiga marxuumkii dhintay iyo Qalbi Dhagax, dadkii baraha bulshada aad Farmaajo ku soo yaacisay, tilaabadaa qaadaba ceebaa kaaga socota. Tilaabadii aad qaaddo waa ku ceebowda midaana.
Masawirkii waxaad is soo kor saarteen marxuumkii iyo waxaa la is soo kor saaray iyo masawirkii Odowaa la is soo kor saaray. Odowaa dembi ma gelin, dembiilana maaha. Farmaajo dembiiluhu waa adiga. Waxaa kuu soo hara dadka buunbuuninaya marxuumkii oo buunbuuninaya. Marxuumku qabiiluu ka dhashay, ninka kama allu wax ku dilana qabiil buu ka dhashay. Diinta muslimkana ma qabto qof kama ku dhintay in la dilo. Diyaa aad diideen inaad qaadataan. Meeqaa annaga Raxan wey naga dishay, imisay Raxan wey naga dishay ee ku jira xabsiyada ee in la toogto ay ahayd ee aan la taaban? Kumaan kun, kumaan kun. Marka waa in Soomaaliya, waxaan leeyahay baarlamaanka rabaa inaan u sheego, dastuurka waa inaad ku soo dartaan, dastuurka Soomaaliyeed lagu soo daro ninkii kama wax ku dila iyo ninkii kas wax ku dila labadaba in la toogto. Annagu waxaan la qabnaa kuwa xabsiga ku jira ee dadkeennii dilay ee aan kama ku dilina kaska ku dilay ee maalin Ilaahay keeno boqolaal dilay ee xabsiga ku jira ee aan toogna lagu xukumin, maxkamadna lasoo saarin. Kuwaasuu kala mid yahay ninka la yidhaahdo Dable Caydiid ou kala mid yahay. Bannaanka inta lasoo dhigo hala toogto ayagana. Laakiin inaad tidhaahdaan shala markii Qalbi Dhagax laga hadlay aad baraha bulshada aad kusoo wada yaacdaan oo tidhaahdaan Odowaa kama hadlin, ninka la yidhaahdo marxuumkii kama uusan hadlin, Odowaa Siraaji kama hadlin, wasiir Siraaji kama uusan hadlin, wuxuu ka hadlay Qalbi Dhagax. Aadaa u qaldantihiin. Qaladkaasna waxaa adinka iin soo diray, adinka ma ahan dadka bulshada kula wareegaya Facebookyada iyo baraha bulshada iyo kula wareegaya. Dhibka ayagu ma lahan, ayagu boqolkooda dollar ay shaqaysanayaan, laakiin dhibku wuxuu ka yimid waa Farmaajo iyo Khayre. Farmaajo iyo Khayrow, dadka 24-ka sac adiga Farmaajaa ninkii aad dishay ee adoo lagu wado ciidankaagu uu dardaray wuu kula joogaa, maa inta soo qabatay kas ayna ahayd kama ma ahayne maa toogatid Dabla Caydiid? Laakiin waa la tooganaa asaga because waa beesha la beegsanaya. Odowaa wax dembiyahow leeyahay ma laha. Odowaa waa xildhibaan Soomaaliyeed, waa xildhibaan qaran. Odowaa been ma kuu sheegaya, shalay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto waa u riyaaqday. Waa nin raga oo cadkiisa goosan kara. Farmaajo raganimada miyaa kala dagaalamee? Khayra ma raganimada kala dagaalame? Ilaahay baa siiye, bili aadan ma siin. Rabbiga casiiska ahayaa siiye. Inuu inta soo istaaga meesha uu waxaad tihiin sheego oo yidhahda haddaad dhiibteen iyo haddiidna dhiibin ee xukuumadda inta ka hoosaysa dhiibtay intuba nama matalaan, nama matalaan. Miyaad ku keenteen marka baraha bulshada inaad ciyaalka yarka kusoo yaacisaan oo aad tidhaahdaan ninkii dhintay, wasiirkii dhintay, maxaa dhahdaayto kama uusan hadlin? Wasiirka dhintay muxuu uga hadlaya? Meeqaa dabadiis dhimatay? Maa ka hadashaan? Aaway 14-kii Octoobar? Maa ka hadashaan? Baraha bulshada dadka wareegaayo 14-kii Octoobar 2000 oo qof way dhimatay iyo kumaan kunkii dhaawac ahaayee een meel haysanin, maxaad uga hadli weyseen? 70-kii qof ee 28-kii Octoobar dhimatay maxaa uga hadli weyseen? Marxuum waa hore dhintay ee shaksi ahaa ee keligiis ahaa waa adinka meesha soo dhigaaye. Ma dadku ma waxaad mooday inaysan aysan waxba ogeyn? Masaakiinta aan waxba ogeyn ee inta Facebookyada iska soo gasha ee iska hadasha ee inta iska qarsta, Allah, ninkan walaalkeenahoo la dilay, ninkan waa dhintay, Allah u naxariisto, wakhtigiisii intaas ma dhaafeen. Dabla Caydiida Ilaahay ku sababay kama uu u dhintay, kas uma dhiman. Dabla Caydiid hadduu kas u dilay isma keeneen asagu, kama uu ku dhintay. Marka kama iyo wixii ku dhintay iyo wixii kaska ku dhintay intaba aan ogaane, baarlamaanow ku dara. Annagana hanaloo dilo inta ku jirta xabsiga dhex joogta iyo inta bannaanka joogta, intaba ha lasoo qabto. Laakiin inaad waxaan meesha joogin aad meesha keentaan Farmaajo oo kolba maalin cid kolba dhinac u jihaysaan dadka, ha isku dayinina. Jiha ma noqonayso. Saraaji oo mar hore dhintay jiha ma noqonayso. Tiisiyaa gashay. Baraha bulshada ciyaalka yaryarka aad lacagta soo siinaysaan, raadiyaasha idaacadihii Muqdisho oo dhan oo aad lacagaha siinaysaan, aad leedihiin beenta sheega. Beentu meelay gaarayso male. Beentu waa wax yar, wax yar waayo beentu, ma badna beentu. Beentu luga badan male, waa dhammaanee beentu. Beenta adinkayn kusoo dhammaanee. Jihayskii ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax kolba dhinac iyousan inka tusin.
Qalbi Dhagax Soomaaliya oo dhan aa u istaagtay. Qalbi Dhagax qaladaad ku dhiibtay. Qalbi Dhagax cadowaad u dhiibtay. Laakiin ninka la yidhaahdo Dable Caydiid adinka gacantiinoo ku jiraa. Amxaara ma jiro. Nin adinka gacantiina ku jira baad baraha bulshada waxaad soo dhigaysaan hebel ninkii ninkan dilay, maa la dilo, maa la yeelo, maa laga dhaco aad soo gelinaysaan. War waxaan iin soconaynin baraha bulshada ha keeninine, beentana ciyaalka yaryarkaa baraha bulshada ha u soo horseedinine. Waxa realitigaa ka hadla. Realitigu waxay tahay inaad iscasishaan, waad ceebowdeene, inaad meesha isaga tagtaan. Dadku waagii hore waxay dhihi jireen baraha bulshada ha la iska daayo, laakiin waxaa la ogaaday waxa dhan oo adiguba aad ku timid Farmaajo ah inay tahay baraha bulshada ee cid Soomaaliyeedoo ku dooran lahayd aysan jirin. Baraha bulshadaad soo fadhiisatay, baraha bulshada dadkii waxaad tiri aa la yidhi haye Farmaajo, Farmaajo ii gee. Maxaa ka dambeeyey? Farmaajo iga gee aa ka dambaysa. Ha igeeye Farmaajo, iigee, ha igeeye Etoobiya, ha ii geeye aa kaaga dambaysay. Ceeb iyo fadeexa intaasaa kuugu filan inaad dhulkii Soomaaliyeed maalin walba gadato, dadkii gadato. Wax aad hambaynaysid oo Ilaahay abuurta lama arka. Farmaajo maanta berri waxaad u socotaa Emirates, waxaa soo gadane Boosaasaa, soo gadane dekeda Boosaaso. Next Muqdisho waay, next Kismaayo waay, next inta Soomaali ay joogto waay. Badina gado, dadkiina gado, laakiin waxaad ogaataa dadka iyo badaha iyo maxaa dhahdaayto iyo meel walba in ay xildhibaanada Soomaaliyeed ee maanta inta ku jirta shalay ka kacday Qalbi Dhagax ka kacday inaysan ku daynayn. Xildhibaanada waxaan rabaa inaan idhaahdo oon halkaan aan ka idhaahdo, nimayahow, intii shala hadashay iyo intii yeestiri intaba waxaan rabaa inaan u sheego, nimankan nimankii wax dili jiray ee madax jabiska ahaa waxay ku jiraan madaxtooyo. Asasiinaa la iin samaynaa. Berrina waxaa lain leeyahay waa ku daba jirnaa. Ilaa qofkii maanta dhinta berri waxaa la yidhahdaa waa ku daba jirnaaye. Qaraxii maanta dhaca berri waa ku daba jirnaa. Wixii yar oo Soomaaliya maanta ka dhaca berri waa ku daba jirnaa lagu leeyahay. Daba jirku ma dhammaado. Lama soo qabto wax inta lasoo qabto lasoo istaajiyo, bannaan lasoo istaajiyo, la yidhaahdo qofkaana waxaan sameeyey iyo qofkaana waxaan gala, ma jirto. Waa ku daba jirnaa le, waa ku daba jirnaa. Marka berriyaysan ku dhicin waa ku daba jirnaaye. Nin walbow saddex nin haddaad wadato iyo afar nin haddaad wadato, inta ka badsatid oo 20 ka dhigatid, iska celiya nimanka. Aysan ahayn waxaad gashaan meesha la yidhaahdo meesha Soomaaliya laga xukumay. Xataa madaxweynuhu ma geli karo, ra-iisul wasaaruhuna ma geli karo. Waa is ognaa annagii adinku. Xalane inta iska aadaan iska dhiiba Xalana. Waxaad tidhahdaan markii baarlamaan jirana halkaasaan kasoo baxaynaa, inta baarlamaan uusan jirinna Xalana dabada gashta. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaa inaysan dhaafayn. Waxaa ku jira madaxtooyo ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow, waxaa ku jira Fahad Yaasiin, waxaa ku jira Farmaajo, waxaa ku jira Khayre, waxaa ku jira Sakariye. Alqaacidada kaloo jirta aaw ma alqaacido kaloo jirta miyaa jirta? Waxaan rabaayoo kale in ummadda Soomaaliyeed ay ila sheergarayso. Waxaa dhacay qarax 14-kii Oktoobar. Qaraxii maalintuu dhacay ee 14-kii Oktoobar waxaa jiray nin la qabtay ee taleefanka watay ee marna sii socday marna soo socday, fiidihiisa lasoo dhigay baraha bulshada, ee la yiri wuxuu waday noohadii rabtay inay gadaal ka samayso wax. Waxaan rabnaa, waa tii la qabtay. Markii la qabtay ee wasiirka amniga uu lahaa, hadduu isxasuusto, wasiirka amniga uu lahaa ninkan ayaan ka helaynaa wixii macluumaad ah, uu isaguna qirtay in uu ahaa kuwii la socday baabuurka. Ninkii asaga ahaa waa la daayay. Dib dambe waxay yiri bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan hort keenaynaa uu yiri wasiirka amniga. Aawey, ma aragteen? Waa la sii daayay. Afar wiilaa lasoo qabtay. Afartii wiiloo lasoo qabtay oo hadda baraha bulshada taalla, afartii wiiloo lasoo qabtay oo haddeertaan meel kasta saaran, afartii wiil waxaa la yidhi laba wiil, mid wuxuu yidhi, mid waxaa waayaa la yidhi madax jabiska, midna waxaa waayaa la yidhi abniyaadka. Labadii nin, labada kaleetona waa iska malahan tayral. Marka labadii ayaga ahaa baa waxaa la yidhi waxay soo daayeen baabuurkii qaraxa ahaa ee maalintii 14-kii Oktoobar Soobo. Labadaas ninaa soo daysay. Labadii ninee soo daysa marka ee midna uu ahaa abniyaadka, midna uu ahaa madax jabiska, Ee soo daayay baabuurka, ka soo daayay kontaroolka, ka soo daayay. War Soomaaliya, waxaan rabaa in la iiga jawaabo. Labadaa ninaa soo daysaa la yidhi. Labada nin marka soo ma dowladday ka tirsanaayeen? Ninkii BBC da maalin dhowta laga wareysanaya waxaa la yidhi, ma dowladday ka tirsanaayeena la yidhi. Wuxuu yidhi maya. Seebay u soo daayeen baabuurka inta kontaroolka tageen, ayadoo la raadinayo, uu nina yahay madax jabis, nina uu yahay maxaa dhahay abniyaadka uu haysto, suu inta u tegay kontaroolka uu u soo daayay nimankan? Waxaa la yidhi labada nin dowladday ka tirsanaayeen, at the same time dhinaca kalena waa ka tirsanaayeen. Marka soo iinma cadda labadan afartan wiil ee masaakiinta meelaha la wado in ay ayaga ka mid ahaayeenoo ayaga ay ku jireenoo? Wasiirkii amniga waa hadli waaye BBC da marka laga waraystay. Kii kaloo agaasimaha ahaana waa hadli waaye, because waxay ku hadli waayeen oo dhinac loo bixiyo la waaye. War nimankaanu ma dowladday ka tirsanaayeen? Say u soo daayeen intay kontaroolka tageen oo ciidamadii Soomaaliyeed oo kontaroolka jooga ugu tageen, ay u yidhaahdeen, baabuurkaa noo soo daa, annagaa mas-uulka ah? Soo nimankii la raadinaya maaha nimanka mas-uulka noqday. Marka waxaad ogaataan wax cad waay, ayaga la isfashilinayo. Marka fashilku ayagaa isku wada, tallaabaday qaadaanba waa fashil. Ayagaa BBC isgeeyey, ayagaa yidhi waraysahana laga qaado, ayagaa nimankaana inta soo geliya baraha bulshada. At the same time meelay u saaraan male. Waa ceebtooda cirri laacda alla ka dhigaa. Waxaa caddaatay marka in ayagu ay u direen nimankan, nimankaanuna ay ka mid ahaayeen dowladda qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho inay ka mid ahaayeen ayaa cad. Waa nimanka baraha bulshada lala ordaayo, lala dhex ordaayo. Soomaaliya saas u ogaada. Oo maanta intaan in leeyahay inta BBC da maalinkii laga wareysanayo tix raacdaan ood dhegaysataan, eed horta bal isku miisaantaan warka uu ku hadlaayo ninku, warka uu wasiirku ku hadlaayo isku miisaama, and then kula soo noqda baraha bulshada. Taasna halkaasaan leeyahay. Sharmaarkow, cid walba kolba dhinac dadka ha u jihayn. Dadku waxay rabaan ee wasiirka amniga looga fadhiyaa, ee maxaa adiga lagaaga fadhiyaa, ee ra-iisul wasaaraha looga fadhiyaa, bal afartan nin soo macneeya oo macnaha hadda aad ku sheegtaan inta ka gedisaan macno kala keena. Macnahaas ma socdee, macnahaas waa dhammaaday. Mid hadda cusub bal usoo sameeya, title cusub usoo sameeya. Titlekaasi waa dhammaadee. Annagu meelaan iin raacnaan aqoon la'na. Shacabkii Soomaaliyeed waa inku wareereen. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogta, dal iyo dibad, waa inku wareersan yihiin. Wax alla waxaad sheegaysiin iyo wax alla waxaad og tihiin midna ma lahan. Dowladdoo buuxda, dowladdii maxaa dhahdaayto oo Alqaacida ka buuxda, dadkii la laynaayo, dadkii oo la gadanaayo, dhulkii oo la gadanaayo. Hadda beec mushtarku wuxuu ka socdaa dadka iyo badda iyo dhulkuu ka socdaa. Beec mushtar kale oo yaalla ma laha meeshaan. Dowladda ma joogta. Niman beec mushtara ee isku yimid ee raba inay waddanka dadka joogana gataan oy dhammeeyaan, oy dowlado kale gacanta u geliyaan, oo iyaguna markaas ka siibtaan oo xoogaygaa sarkaa la siiyo, jeebka ay ku shubtaan. Wixii yaraa ee maalin dhaweyta la keenay ee dowladuhu soo yaboohdeen, ay soo baryeesteen, ay sallada dhigteen, ee dadkay ku soo baryeesteen xataa aysan siinin. Taasaa kuu cad inaysan qarannimo Soomaaliyeed meeshaanu aysan jirin. Ee isku yimaadeen afar nin ee shirka ah ee u shirkowday in ay maxaa tirahdaa reer Muqdisho wax kale umaysan shirkoob, reer Muqdisho ay u shirkoobeen, reer Muqdisho ay u shirkoobeen. Farmaajo wax kale meeshaan kuma imaanin, faalow ku yimid, faalalow waa soo faashaday. Farmaajo waa soo faashaday, miidiyahow isticmaalay, meel kastou tegay, shimbir cadow noola yimid, isagoo shimbir cad watow noo yimid Muqdisho, noo yimid oo kasoo degay. Marka shimbirta cad waa buubee. Farmaajow, dad buubiyaa jooga. Ummadda Muqdisho sixir ma qabto. Faalaloobow, reer Muqdisho waa ka xijaaban yihiin waxaas, ma isticmaalaan. Hawiye ma yaqaano waxaas. So waxaa fahamta maa, guriga aad joogto adigu malihide. Farmaajo, ummaddan aad beegsanayso iyo ummaddan aad raadinayso inta iska daysid, waxba kuuma yaalaan meesha. Fadeexa kaa raacdaye. Alqaacidada aad leedahay waa la dagaalama, adaa ka koobehe, adigaan iska kaa celinayna, kula dagaalamaynaae, isaga tag meesha intaan lagugu dilin oon hilibkaaga lagu goobayn. Meesha isaga tag. Waa mahadsantihiin. Thank you so much. Have a nice day.